Halkan aa taaganahay waa isgooska Jubba ee magaalada Muqdisho. Casirliiqii maanta abbaara 11-kii amba 5-tii galabnimo, qof walba siduu u garashan og yahay, gaarigan iga dambeeya Soomaalidu waxay u taqaanaa BL Caasi amba Homi, siduu qof kasta u garashan og yahay. Dad rakaaba ayaa saarnaa. Mar qur ah waxaa ku gadoomay gaari weyn ee Soomaalidu ay u taqaano gaariga konteenarka xambaara. Ku dhowaad 3 saac ayay waayeen dadkii halkan shilka ku galay wax u soo gurmada. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, waxay ku filnaa waayeen hal gaari in ay badbaadiyaan. Xilligan aan ila hadleyno, saacaddu Bariga Afrika waxa ay maraysaa 10-kii habeennimo amba 4 saac oo habeennimo. Gaariga gurmadka degdega oo soo daaya kadib, waxaa fududaatay in gawaari kale oo dheeraada ay dalbadaan maamulka gobolka Banaadir si gaarigan loo badbaadiyey dadka ku jira. Hase yeeshee, nasiib darro, qofna kama badbaadin gaarigii halkan yiile marka laga reebo ruuxii darawalka ahaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey khasaarihii halkan ka dhashay, isagoona diiday warbaahinta inay su'aalo ay weydiiyaan.
Oo uu ku gadoomay baabuur caasiya ee iskoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato, dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah, khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yar yahay. Dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteynerka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay konteynerkiisii. Baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na waktigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baan Jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah oo maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba isagoo xawaaro ku socdo, oo iskoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4-ta saac markay tahay ama 10-ka habeennimo lasoo fasaxo, dekadda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay-adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal waqti baabuurta noocaas ah iyo bulshada inteedii kale. Sidaa darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay-adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaleo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekadda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibkay geysan karaan. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Wiishashkii gacanta ka geystay Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisi iyo Kulmiye iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay-addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa.
Deeq Macnijino Jekay, telefishinka Saab, Muqdisho.